Ay, okay, salaam calaykum, seetiin sanad ma wax walba waxaad ka doorbidaa xorriyadaada. Wax walba waxaad ka doorbidaa xorriyadaada. Maanta xur ma tahay? Isweydii adiga daawanaya ama daawan doono, isweydii: xur ma tahay? Go-aan maga gaari kartaa noloshaada? Anytime aa rabtid ma iska tagi kartaa? Meeshaa rabtid ma aadi kartaa? Meeshaa rabtid, waxaa rabtid ma samayn kartaa? Xilligaa rabtid ma soo kici kartaa? Xilligaa rabtid ma seexan kartaa? Yacni, ma tahay qof xur ah? Maanta qof xur ah ma tahay? Tusaale ahaan, saan u badan dadkeen waa shaqeynaa kulligeena, ama qurbaha joog ama wadanka joog ama meel walba joog, waa ku qasban inaan shaqeyno. Subaxda shaqa aad 8 subaxnimo kasoo baxa, galabtii gurigii maw, 4ta galabnimo, 5ta galabnimo soo hooyo, hore u seexo habeenkii saad u dhafrin oo shaqada aadna inaa kugu dhaafin ama late aadan u tagin. Yacni waad ku qasban tahay inaa waxaa sameysa, sababtoo haddaadan sameynin jaabkaada ka go-anta, mishaarkaada ka go-anta. Ma fahamtay? Marka waxaan ka wadaa markaan ku leeyahay wax walba ka doorba xorriyadaada, anytime aa rabtid shaqada ma ka joogi kartaa? Ma dhihi kartaa "Maar maanta ma baxay, ma rab"? Ma fahamtay? Mise waad ku qasban tahay inaad waqtigaas kacdid? Waad ku qasban tahay inaad on time ahayd? Waad ku qasban tahay in aadan u goynin shaqadaas adoo daalan, adoo rafaadsan, adoo xanuunsan inaad tagtid? Walaa hadda kahor waxaan xasuustaa yar aan soo shaqeyn jirnay, kaniini baakad intaan leeg wataa, baakad intaan leeg wataa, kaniiniga intaan leeg weynaysa. Markaas aad nixi ayuu mar walba oon break usoo baxno qadadi. Yani break waxaan lahayn saddex maraan break lahayn. So 5 sac miya iyo bar ilaa 6 sac breakaan lahayn. 3da galabnimo ama 9ka ama saddex 9ka galabnimo breakaan lahayn iyo 5ta iyo barna meelaha breakaan lahayn. Marka saddexda break kaniini buu isku guraa. Waxaan ku dhaniya waa xanuunsan tahay, indhihiisa daarat waad naxaysaa, waad dareemaysaa qofkan inuu isqasbahay. Ma iska nasad hal maalin, Ilaahay saaqada bixiye. Maya, ma joogo, haddaan joogo waa jaabkayga ka go-anto. Waxaa weeye yani waxbaa meelo baa hoola ugu soo baxaya camal. Maman yani waxaan ka wadaa waa inaad xur ahaataa, ma fahamtay? Waa in aad dhinac walba xur u xuriyad, yani waa in aad wax walba ka doorbidaa xuriyadaada, khaasatan inaad maskaxiyan ama niyad ahaan aad u xuraysantahay, aad u xur, yani aad xur u tahay in aadan ku qasbaneen inaad waxaan samaysid si aad u noolaataa. Maanta kulligeen dadaan u shaqeyna, aniga kula hadlay, laakiinse qorshe ma leedahay nolosha 5ta sano soo socota hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 10ka sano soo socota hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 15ka sano, 20ka sano soo socota hadduu Ilaahayna gaarsiiyo? Soomaali waxaan ku dhignay, Soomaalida waxaan aan cibaaro ku dhignay, waxaan leenahay oo inaan gaari doono Ilaha, Allahu aclam. 10 sana kasoo wareegtay, weli meeshaan fadhin. Waxaan ka wadaa inaad nolosha hadaf ka leedahay, qorshe aad ka leedahay, plan aad leedahay, purpose aad leedahay. 3 sano soo socoto meeshaan hiigsanaya hadduu Ilaahay gaarsiiyo. 5ta sano soo socoto ma rabo inaan qof usoo shaqeeyo, waxaan rabaa inaan ahaado qof self employed, qof naf asaga usoo shaqeeya. Maban meesha aan qof kale boss lahaan lahaa, in aniga aan boss noqdo, in aniga la ii shaqeeyo, in xilligaa rabo aan soo kaco, in xilligaa rabo aan seexdo. Yacni nolosha waa in aad ka lahaataa qorshe iyo hadaf iyo purpose iyo plan waa inaad leedahay. Ma fahan? Ma ku qanacsan tahay 10ka sano soo socota, 20ka sano soo socota inaad nin qeyrkaada u shaqeyso? Haddii haatay wax dhib le maaha, caadi wa. Laakiin waxaan ka wadaa haddii aad rabtid inaad lahaatid xorriyad niyadda, yani aad yani magarta aad yani anytime aad rabtid aad tagi kartid, aad joogi kartid, xilligaa rabtid aad bixi kartid, haddaa rabtid aad aadanba shaqada. Maman yani waxaa hadda fiiriya, tusaale ahaan, tusaalaha soo qaadanaya, waxaa jira 14 wadan oo ku taala Geeska Afrika oo Faransiiska yacni gumaysan jiray. Ilaa ay hadda waxay xoroobeen 1960kii, 61da meelahaas. Waa badan yahay Africa, waa Ivory Coast, maxaa la Mauritania, maxaa waa badan yihiin, wax lasoo koobi maha, Gabon, tirada 14 wadan waay. Ilaa ay hadda waxay bixiyaan colonization tax, taxation waxa la canshuur ayay siiyaan Faransiiska maadaama la gumaystay. Waa in canshuur Faransiiska siiya, canshuur uu ka qaadaa maadaama uu gumaysan jiray. 14kaas wadan wuxuu u sameeyey lacag francs laha oo eco francs miya, FC wax saas la FCE inaa tahay oo adi lacag oo bangi, central bank oo Paris laga xukumo, meesha laga maamula. Lacagahaas dalkooda wixii kasoo baxa, diamond, khayraad, lacag kale kuma gadi karaan. Wuxuu sameynaya marka asagaa qaadanaya, wadankiisu geynaya, soo hagaajinaya, ayagu dib ugu gadaa. Yani waxaan ka wadaa xorriyad la xoroobo waxaa ugu fiican maskixiyan inaad xoroodo. 20 sano, 40 sano, 50, 60 sano ka hore, 70 sano ka hore qaateen xornimada, weli Gumaysigii ku jira, yani maskaxda laga haysta. Waxaan ka wadaa waxaa waaye, waa in aad yani, magaratay, aad yani maskax ahaan naftaada adiga isu xuraysid. Cid ku xureynaysa ma laha. Waa inaad research samaysid, waa inaad wax aqrisid, waa inaad wax baartid, waa in, magaratay, adiga aad yani, maxaa waaye, aad isku qasabtaa in aad noloshaada isbedel samaysid, isbedel ka dhalisid noloshaada, inaad isbedeshid, inaad horumar gaartid. Waa inaad adiga aad mas-uul ka ahata. Cid inay gacanta ku qabato ku daadihinaysa ma lah, cid ku xureynaysa ma lah. So waxaa garata ma maxaa qorsho kuu degan, kuu degsan? Maxaa qorsho kuu aad haysataa? Maxaad yacni inteed hiigsanaysa? Aniga ii sheegin, wallahi ma kala jecel, dan iyo muraad kama lihi haddaad ii sheegtay. Haddii kale ba adiga isweydiin su-aalahaas: 5ta sano soo socota, 10ka sano soo socda, maxaa ii degsan? Plan, qorsho noocan ka leeyahay nolosheeda? Inaan iska noolooda, iska cuni, iska cabo, shaqo soo hoy, mise you actually wanna live, yani inaad noolaatid sidaad doontid u noolaatid, meeshaad doontid aadid, yani aad xurriyad haysatid, familkaada holiday gay wad meesha, ma garanaysaa, waqtigaa rabtid shaqada aad. Waxaan ka wadaa, adaa waxaa rabtid, aniga ma ogi. Isweydii, yani waxaa markaad fahantay inaad rabtaa ogaatid, meel ku qoro, ma fahant, sabuurad ku dhegso, subax walba aqris, habeen walba maseexana aqri. Yani waxaan ka wadaa, noloshan waxaa waa inaad leedahay purpose iyo hadaf iyo qorshe iyo plan, waa inaad ka leedahay, ma fahantay? Adaa noloshaada mas-uul ka ah, cid kuu imaanayso oo ku badbaadinaysa malaa. Sanadka haddana soo dhaafay ya maxaad qabsatay? Adiga isweydii, okay, maxaad qabsatay? Wax progress ah ma sameysa? Wax hordhaqaaqda ma sameysa? Muhiim maa inaad millionaire noqotaa, ma muhiimadda maa inaad millionaire noqotaa. Waxaa muhiim ah wax progress ah ma sameysa, wax dhaqdhaqaaq ah ma sameysa, at least hore ma u kacda, tallaabo hore ma u qaata at least, mise meeshaad weli taagantahay? Muraayad hor istaag, si daacad isula hadal, been iyo khiyaali ha isu sheegin. Naftaada been iyo khiyaali ha u sheegin. Haddaad been sheegayso, dadka kale been u sheeg, inkastoo aanan qofna ku dhiirigelinayn inuu yacni dadka been u sheegaa, sababtoo haddaad bahashan baratid waa adag in laga go'o. Hadda ijeer waxaan yani ku dadka ku dhiirigelinaa, haddii aad been sheegaysa, at least been dad kale u sheeg, laakiin naftaada ka dheeray, beenta iyo khiyaaliga ka saar, sababtoo dadkaas kale haddaa lugoysad waa caadi oo magarata wax dhib adiga kuma saameynayso. Laakiin markaad naftaada been u sheegto, adiga been iyo khiyaali isu sheegto, adiga aa islugoosa, taasaa kadeed ah. Ma fahamtay? So naftaada beenta iyo khiyaali ka dheeray, muraayad hor istaag, isfiiri: maxaa iga qaldan? Dhinaceen u baahanahay nolosheeda inaan ka shaqeeyo, improvement aan ku sameeyo? Dhinaceen ku fiicanahay? Dhinaceen ka yar liitaa? Maxaan u baahanahay inaan, magaratay, aan sameysaa nolosheeda wax yarba intaas yarta Allah ka dhigay aan yani tallaabo hore u qaadaa? Ya maxaan u baahanahay inaan sameysa hadafkaas u gaaraa? Okay, waxaan, okay, waa inaan bixisaa qiimaha, waa inaan bixiyaa qiimaha, qiimahaas oo ah waqti inaan meesha geliyaa, samar fara badan, mafahant, qarash hadday u baahatay qof kala hire garey, macallin wixii ku bara, qarash kaaga baxa, lacag, mafahansa? You have to be willing to pay the price. Waa in aad diyaar u tahay inaad bixisaa qiimahaada ama qiimaha si aad u gaarta hadafkaada iyo guushaada, mafahanta? Adduunyadan waa inaa ogata wax free ah ma jiraan. Everything has a price, yani wax walba qiimo ay leeyihiin. Marka beenta iyo khiyaal naftaada ka saar, qiimaha bixi, put the work in, shaqada qaba, hoosha qaba, mafahansa? Inta kalena Ilaahay ku daa, Ilahay tala saaro. Qiimaha bixi, hoosha qaba, inta kale Ilaahay tala saaro, Ilaahay ku daa, idaa iska imaanaysa hoosha, samar fara badan. So insha Allah waxaa weeye Ilaahay kan kiis kale nagu gaarsiiyo nabad iyo, magarata, barwaaqo iyo anagoo caafimaad qabno sanadkaa sanadkiisa kale. Laakiin isweydii adiga, maku qanacsan tahay, maku faraxsan tahay in meesha aad joogto haddadan aad sii joogto sanadkaa markuu dhammaado? Kii hore tag, waxaad qabataba kaas waa ku dayacalaya xal shalaato waxba tarmaysa. Laakiin kan hadda aan ku jirno, diyaar ma u tahay, ma ku qanacsan tahay meesha aad hadda taaganta inaad sii joogto, sii taagnaato? Haddii su-aasha maya tahay, howl baa ku sugaysa, ogaa, fadhiga ka kac, mafahante? Howlahey ayaa ku sugaysa, wax karta ma. Marka adiga marka videogan dhaweysata, isweydiiyo insha Allah, yani qof xura ma ahay, magarata, nolosheeda xur ma u ahay, mise waxaad ku qasban tahay in qof kale kusoo wacan booskaada ku dhaho shaqadii ma maanta beri? Ma wax ceeb ma aha. Dadka dhan wada shaqeeya, aniga nafteeda kula hadlaya, waa qof kale u shaqeeya, wax garta ma. Laakiin qorshe iyo plan kama inaan weligaa leeyahay qof kale isu shaqeeya, wallahi alcadiim. Laakiin dantaa ku bidaysa marar qaarkood, nolosha saas ah, waana iska caadi waxaas.
Dadka hadda u shaqeeya, dada shaqaale ahaan jireen, dada u shaqeyn jireen, waxa waa caadi, waxa ceeb ma ah. Laakiin waxaa ceeb ah inaad meesha sii taagnaato 5 sano, 10 sano hadda kadib. Yimanta soo niyadaada adiga waa inaad is xuraysaa. Saa hor u sheegay, cid ku xureynaysa malaha. Niyad ahaan, maanta maskax ahaan, aqoon ahaan, dhinac walba waa inaad iska dhistid. Adaa noloshaada mas-uul ka ah. Cid kuusoo socoto oo ku badbaadinaysa malaha. Meeqa sanaad fadhiso sugaysa? Maxaa isbedeloo dhac? Adiga unbaa isbedelka keeni kara. Ilaahay wuxuu saacidaa dadka naftooda, dadka ayaga is saacida. Ilaahay wuxuu caawiyaa dadka ayaga is caawiya. Kow marka adiga is saacid, adiga is caawi, inta kale Ilaahay ku daa, Ilahay kala saaro. Waxaa garta ma khayr, insha Allah. Fadlan haddaa cusubtahay, subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay. Haddaa rabtana email noo soo dirtaan, meeshaad ka helaysaan kulli, Instagram, TikTok, wixii dhan. Haddaa rabta inaad kusoo birtaan linkiga groupka hoos, linkiga oo groupka soo, haddaa rabta inaad kusoo birtaan groupka, linkiga hoos soo dhiga, insha Allah, WhatsAppka groupka. Axad walba ama Sabti, axad walba, mararka qaarkood loolo mara soo aswacna. Waxaan leenahay group coach, meeshaan ku wada sheekaysa, group coaching call aan leenahay, sorry, waa aswacna, meeshaan ku wada sheekaysana. Marka haddaad nagu soo birid, welcome, soo dhawow. Haddaad ku jirtana, waad ku jirtaa. Khayr, insha Allah. Take care. Salaam calaykum, bye bye, salute tahay, bye.